Qubuurtii haddii aan booqan, xabaalaha haddii aan booqan, wuxuuna amray awalan inaan salaana dadka qabriga ku dhex jiro, inaan salaano, assalaamu calaykum yaa ahla diyaar, yaa ahla diyaar, inaan u duceyna. Maxaa salaam aan wal ku bilaabo. Mida kalabaad, maxaa noola amray? Inaan maada dembi dhaaf aan u weydiino, iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku sugo su'aalaha la weydiinaya, saddexdaas su'aala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sugo. Oo sidoo kale waxaa loogu talagalay qubuurta markii la booqanaya qofka inuu ku soo xasuusto aakhiro, inuu ku soo xasuusto. Haddaan leena hore baan u soo marnay ziyaarat lqubuur meeqa loo kala qadanaanani? Ilaa laba baan. Mid waa mid muxaram ah, midna maxaa waa mid sharciya oo mashruuca oo Ilaahay subxana wa tacala u jideeyey. Haddii qubuurta loo booqanaayo in lagu soo xasuusto aakhiro, lagu soo xasuusto geeri, lagu soo xasuusto dadkaa qubuurtaa ku dhex jir, loo duceeyo, lagu soo cibro qaato, dee middaa way bannaan tahay haddaanan safar dheer loola gelayn. Haddii maada safar haddii aan loo gelayn, iyo sidoo kale markii la aadaya waxyaalo bidac iyo khuraafaad ah aan lagu hadlaynin oo lagu qowlayn. Ama ziyaarada muxaramka waxa weeye in qubuurta loo aadaba eesh, in wax lagu soo gowraco, in la soo barakayso, ciiddii wejiga la soo marsado, la soo tuugo, la soo baryo, nadar iyo gowrac waxaa meesha lala aado. Midaas waa midii muxaramkeeda. Dad qaarkeed baa laga yaabaa in la yidhaahdo xoogaha wahaabiyiintu waxay diidayaan qubuurtooda ziyaarta ay diidayaan. Nabiguna wuxuu leeyahay: nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha. Soo saas xadiidka nabiga laga horteen. War lama diida qubuurta in la booqo, in lama diido, in la ziyaarto lama diida, laakiin wax la diidaya maxaa waay? Shirkiyaadka la sameynaya iyo in safar dheer in loo galo, midaasaa la diidaya. Marka waa inay mid ay ogaadaan. Qaala wuxuu leeyahay: kamaa siduu awsaana nabiyu uu nabiga uu noo dardaarmay sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam, idaa goortii zurna aan booqano qubuura almuslimiin, muslimiinta qubuurtoodii xabaalahooda, an nataraxama, inaan u naxariis weydiinno, calayhim korkooda, oo Alla naxariis aan u weydiino, oo wanas'al Allaha lahum, oo aan u weydiinno Alle alcaafiyata, badbaadi, iyo walmakfirata, iyo dembi dhaaf. Facakasa almushrikuun, way dabagediyeen ama way rogeen mushrikiintii haada arrinkan. Wasaaruuhum, way booqdeen, ziyaarata alcibaada, cibaado booqashadeeda ayay ku booqdeen, iyo wastiqdaa'i alxawaa'ij, iyo danaha loo gudo, iyo danaha oo loo gudo, iyo walistiqaatati bihi, iyo in gargaar ayaga la weydiisto. Wa jacaluu, waxay ka yeeleen, qubuurahum, qubuurtoodii, awthaanan, sanamyo ayay ka yeeleen tucbad la caabudo. Wasamuu, wayna magacaabeen, qasdaha, qasadkeedii, oo macnaa ziyaarta qubuurta loo qasda waxay ku magacaabeen xajan, xaj ayay ku magacaabeen. Wataqaduu, waxay ka yeesheen, cindaha, agteeda, alwaqfata, joogsi iyo istaagid, iyo wa xalqa ra'si, iyo madaxoo la xira. Fajamacuu, waxay kulmiyeen, bayna ashirki bilmacbuudi alxaq, midkii xaq lagu caabudayo in waxa lala wadaajiya, iyo wa taqyiiri diinihi, iyo diintiisoo la bedelo oo la roga ayay kulmiyeen, iyo wa mucaadaati ahli tawxiid, iyo tawxiidka ehelkiisa in lala calaytama, wa nisbati ahlihi, iyo ehelkiisa loo tiri, loo nisbeeyo, ila tanaqusi, in la nuqsaamiyo, lilamwaat, kuwaa dhintay. Wahum ayagana qad tanaqasuu, waxay liideen, ay nuqsaamiyeen, alkhaaliqa, allihii khaaliqa ahaa ay waxay ku liideen, ay ku nuqsaamiyeen, bishirki, gaalnimo. Wa awliyaa'ahu, awliyadiisana oo almuwaxidiina lahu, oo Alla keligiisa waxida, waxay ku nuqsaamiyeen, alladiina, kuwaasoo lam yushrikuu bihi shay-an, oo Alla wax aynan la wadaajinin, bidamihim, caayidooda iyo aflagaadadooda, iyo wa mucaadaatihim, iyo colaytinkooda ay la colaytameen. Wa tanaqasuu, waxayna liideen, ay nuqsaamiyeen, man, cid ayay nuqsaamiyeen, ashrakuu bihi, oo Alla subxaana wa tacala waxay la wadaajiyeen, gaayata tanaqus, liidnaan iyo nuqsaamin meesha ugu dambaysa. Id Ilaah buu ku yidhahda, id waqti dannuu, ay moodeen, annahum ayaga raaduuna, inay raalli ay ka yihiin, minhum, xaggooda, bi hada, arrinka, aw annahum, am ayaga, amaruuhum, inay amreen, bihi ay bishirki, shirkigii inay amreen, oo wa annahum ayaga yuwaaluunahum, way xidhiirinayaan, calayhi ay cala shirki, shirkiga korkii bay ku xidhiirinayaan. Wa haaulaa'i, kuwaani, acdaa'u rusul, rususha cadowgoodu weeye.
Iyo watawxiid, iyo tawxiidka cadowgooda weeye, fii kulli zamaanin, waqti walba, iyo wa makaanin, iyo meel walba. Wamaa akara, maxaa badan, almustajiibiina lahum, kuwa ayaga ajiiba oo u dheg raariciya. Yacni wuxuu ku yidhahday sheekha, wuxuu ku leeyahay meeshii loo baahnaa qubuurta markii la booqanayo in ayaga loo duceeyo, dembidaaf loo weydiiyo, inuu Alla u naxariisto loo weydiiyo, qubuurta inuu Ilaahay u waasiciyo loo weydiiyo, mushrikiinta wuxuu ku yidhahday arrinkaasi way barogeen buu ku yidhahday, way dabagediyeen. Facakasa almushrikuun, mushrikiintii way dabagediyeen. Oo maxay sameeyeen? Qubuurtii maxay la aadeen? Cibaado ayay la aadeen. Dadkaa qubuurtaa ku dhex jira in la caabudo, wax loo gowraco oo la tuugo oo la baray. Iyo maxay meeshay la aadeen? Iyo in danahooda in loo gudo, in danahooda in loo gudo, oo macnaa awlaad ay weydiistaan, caruur ay weydiistaan, maxaa la yidhaahdaa, in Ilaahay abaarta uu ka qaado ay weydiistaan, in maxaa la musiibada in maxaa la oo ka rafciyo ay weydiistaan, ilaa gayri dalik, faqriga inuu Ilaahay ka saaro ay weydiistaan, iyo inay gargaar ay weydiisteen ay meesha ay la aadeen. Gargaar bay qubuurtii waxa ay weydiisanayaan. Marka sheekha wuxuu ku yidhahday dadkaasi waxay kulmiyeen dhowr arrimood bay kulmiyeen. Arrinta koowaad horta waxay tahay allihii xaqa lagu caabudayo ayaa wax la wadaajiyey. Fajamacuu bayna ashirki bilmacbuudi alxaq, midkii xaqa lagu caabudayo in wax lala wadaajiyo. Iyo maxay kulmiyeen buu yidhahday, iyo wa takyiiri diinihi, iyo diintiisoo la rogo oo diintiisii ay ooba la bedela. War meeshii loo baahnaa qubuurta hala booqdo, ha lagu soo cibro qaado, ha loo duceeyo, ayaga waxay la yimaadeen caks, takyiir bay la yimaadeen, tabdiil ayay la imaadeen. Iyo sidoo kale waxay kulansadeen buu ku yidhahdeen dadka tawxiidka ehelka u ah inay la colaytamaan, ay la dagaalamaan, midaas ayay kulansadeen. Oo dadkii tawxiidka ehelku ahaa waxay u tiiriyeen inay yihiin dadka kuwa dhintay liida oo xaqara, midaasay u tiiriyeen. Markii la leeyahay war awliyadan dad waa baaba'ay weeye, waa dad geeriyooday weeye, ayagaa u baahan in loo duceeyo oo kaalmo loo weydiiyo Ilaahay subxana wa qabriga inuu waasiciyo, waxay yidhahdeen idinka awliyada ayaa neceb tihiin, soo saaso saalixiinta ayaa neceb tihiin, sidaa bay yidhahdeen. Aflagaada iyo caytin bay la imaadeen. Iyo sidoo kale waxay ku yidhaahday xataa dadka ayaga ay caabudeen, awliyada ay caabudeen, xataa way liideen oo way nuqsaamiyeen. Bal maxay ku nuqsaamiyeen? Mansiladii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dejiyey inay ka qaadeen ay waxay gaartay mansilatu ilaahiya. Ayagana raalli kama ah, ayagana maada awliyada raalli kama ah, saalixiinta raalli kama ah in la caabudo oo la tuugo, wax loo gowraco, ziyaaraad loola qaza, raalli kama ah. Iyo sidoo kale wuxuu ku yidhahday waxayba moodaan awliyada inay arrinkaas raalli ay ka yihiin, oo waxay leeyihiin shirkigaan samaynayna ee maxaa la yidhahdaa, tuugmada aan samaynayna, baryada aan samaynayna, midaasi awliyada ayaga ayaa na amreen, sidaa bay yidhahdeen. Marka sheekh wuxuu ku soo khatmay dadkaas, wuxuu ku yidhahday waa rususha cadowgooda waay. Meel kasta aad ku aragto buu yidhahday, fii kulli zamaanin wa makaan, meel kasta aad ku aragto iyo xilli kasta aad aragto buu yidhahday, waa acdaa'u rusul buu ku yidhahday. Rususha cadowgooda lagu sheegay waa kuwaas wey, kuwa Ilaahay khayrkiisa caabuday. Marka wuxuu ku leeyahay waxaan aad u badan buu ku yidhahday dadkaasi dadka ajiiba oo dhagaha u raariciya ayaa aad u badan oo ku kadsooma. Qaala wuxuu yidhahday facakasa almushrikuun, mushrikiintu way dabagediyeen oo way rogeen haadaa arrinkan, yacni ziyaaradaani way rogeen. Meeshii loo baahnaa qubuurtii loo duceeyo, kaalmahii gargaar loo weydiiso. Bal xataa waxaad arkaysaan ataxiyaadka mar walba yaan u duceynaa, mar walba qof walba ataxiyaad akhrisana yuu u duceeyaa, saalixiintu u duceeyaa, soo saa soo ma assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calayna kadib maxaa wa calaa cibaadi illaahi saalixiin yaa loo duceynaya? Addoommada wan wanaagsan saalixiinta ayagaa loo duceynaya, soo ma? Ee ayaga la tuugi maayo, ee ayagaa loo duceyn. Waa taa. Qaala wuxuu yidhaha marka wasaaruuhum, way booqdeen buu ku yidhahda, ziyaarata alcibaada, cibaado booqashadeeda ayay ku booqdeen, iyo wastiqdaa'i alxawaa'ij, iyo danahooda loo gudo, yacni danahooda in loo fuliyo oo loo gudo. Yacni waxay meeshii la aadeen cibaadaan ay la aadeen inay soo tuugaan, soo caabudaan, iyo sidoo kale waxay meesha la tageen danahooda gaarka ayaga ay sitaan inay weydiistaan si loo gudo, iyo walistiqaafati bihim, iyo in ayaga gargaar la weydiisto, walistiqaafati bihim, iyo in ayaga gargaar la weydiisto.
Wa jacaluu, waxay ka yeeleen, qubuurahum, qubuurtooda waxay ka yeeleen, awthaanan, sanamyo ayay ka yeeleen, sanamyadaasoo tucbada oo la caabudaayo. Wasamuu, waxayna ku magacaabeen, qasdaha, qasideeda oo iyada lala qasday ziyaarada, xajan, xaj ayay ku magacaabeen. Wataqduu, waxayna ka samaysteen, cindaha, agteeda, alwaqfata, joogsi, iyo waxalqa ra'si, iyo madaxoo la xirto. Yani wuxuu ku yidhahday waxay awalan ay ka yeesheen qubuurta owliyadooda iyo saalixiinta ayaa waxay ka dhigeen asnaam la caabudo ayay ka dhigteen. Ninkaa dhagaxa caabudaya, sanamka caabudaya iyo midkaa qabrigaa caabudaya, labadooda maxaa maxay caabudayaan? Watan iyo sanam bay wada caabudayaan. Labadooda waxay caabudayaan watan iyo sanam ay wada caabudayaan. Marka wuxuu ku leeyahay awliyadii la ziyaaranaya ziyaartooda waxay ku magacaabeen xaj ayay ku magacaabeen. Awliyada la ziyaaranaya ay ziyaartooda waxay ku magacaabeen xaj. Oo Ibnulqayim wuxuu leeyahay, markaad aragto buu ku leeyahay, markaad aragto waxaad arkaysaa afcaashii xajka la samayn jiray oo kale oo Kacbada lagu sameeya ay qubuurta awliyadooda xagga ay ku samaynayaan. Dadkii hore soo barnaamijka yaqaana oo soo arkay, maxaa la sameeyaa? Qabriga ish waa lagu dhawaaqa, soo saa soo ma waa lagu wareegta, waa lagu dhawaaqa. Haye, Kacbada ma lagu dhawaaqa mise ma lagu dhawaaqa? Ya, waa lagu dhawaaqa, soo maa? Way kulansadeen. Ayib, wuxuu ku yidhahdina waxalqa raas ba la yidhahda, timihii baa la xiiraya. Maxaa loo xiirayaa? Maxaa awliyadaas baa loo tadarrucaya, laisku dulaynayaa, loo khuduucaya, laisku dulaynaya.